يا حافظا للذكر جئت لدارنا بالخير ثم استبشرت كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبعه السنا. أحييت وقتك بالكتاب وحفظه، وبنيت صرحا شامخا في أفقنا. في ليلك الماضي تردد آياه، وبصبحك الآتي ستزهو بيننا. حلم رسمتك يا بني وقد غدا في الواقع الأسمى أرى حلمي هنا، أرى حلمي هنا. يا حافظا للذكر جئت لدارنا بالخير ثم استبشرت كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبعه السنا. كم كنت أبصر فيك يا ابني همة للحفظ يذكيها طموح من ثنى، وأبوك فيك رأى السعادة كلها، ويراك عزا فخره من فخرنا. يا حافظا للذكر جئت لدارنا بالخير ثم استبشرت كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبعه السنا. يا حافظا للذكر جئت لدارنا بالخير ثم استبشرت كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبعه السنا. أحييت وقتك بالكتاب وحفظه، وبنيت صرحا شامخا في أفقنا. في ليلك الماضي تردد آياه، وبصبحك الآتي ستزهو بيننا. حلم رسمتك يا بني وقد غدا في الواقع الأسمى أرى حلمي هنا، أرى حلمي هنا. يا حافظا للذكر جئت لدارنا بالخير ثم استبشرت كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبعه السنا. كم كنت أبصر فيك يا ابني همة للحفظ يذكيها طموح من ثنى، وأبوك فيك رأى السعادة كلها، ويراك عزا فخره من فخرنا. يا حافظا للذكر جئت لدارنا بالخير ثم استبشرت كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبعه السنا. ويراك شرفت الأحبة قبله، ويراك نبعا قد ساقى كل المنى. فاحفظ وردد ما استطعت من الهدى، فغدا تكون كما رجوت بأمسنا. والله أدعو يا بني محبة، يا ربي فاحفظ حافظا يا ربنا، يا ربي فاحفظ حافظا يا ربنا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا الله جل جلاله ayaa mahadcelinayna subxaanahu wa tacaala. Nicma cadiima ayaynu ku jirnaa xaqiiqatan maanta oo maalintii saddexaad ay tahay, cashara alawaa'il fi min Dilxija, 10kii cisho waxaan ku jirnaa Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Dadka in badan way la socdaan, waa laga warqabaa, laakiin Ramadaanka markuu soo dhow yahay magaalada waa laga dareemaa. Dadku waa isdiyaariyaan, isticdaad bay sameeyaan oo waxay isu diyaariyaan Ramadaankii, soonkii iyo cibaadaadkii, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka faa'iidaystaan nafaxaadkiisa. Waxaa ka daran marka oo cajiib ah oo Ramadaanka ka weyn, ka ajir badan 10kan cisho maanta aan ku jirno. Laakiin macalasaf shadiid isticdaad ma jiro oo dadaal ma jiro oo dadka badanaa ma wada soonna, sadaqadii lama bixinayo sida Ramadaankii loo shaqaysanayey, dadaalkii Ramadaankii la muujin jiray ma muuqdo. Horta taasaa igu daran intaanan hilmaamin inaan idinku booriyo wax wanaaga haddaad samayn lahayd intaad nooshahay, toddobadan cisho oo ka hartay ciidda inaad ka faa'iidaysatiin insha Allahu tacaala, aynu ka wada faa'iidaysano jamiican. Waayo Rabbi jala jalaaluhu ayaa ku dhaartay waalfajri walayaalin cashr, waa 10 maalmood oo ugu fadli badan adduunka. Waa 10 maalmood camalkii la sameeyo uu ka fadli badan yahay, acmaasha Ilaahay aad uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala uu noqonayo. 10kan maalmood waxa ugu wanaagsan aad samayn kartid ka fikir. Yaa turaa maxaan samayn karnaa haddii cibaadaadka wax lagu dhawaaqayo ay yihiin? Maxaan samayn karnaa? Waxa lagu dhawaaqa waxa u fiican laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamed. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Kalimataani Nabiga sal allahu alay wasalam ayaa noo tilmaamay. Kalimataani uu dhahay calayhi salaatu wassalaam, laba kelimo, khafiifataani cala allisaani, carabkana u fudud inuu ku dhawaaqo, thaqiilataani fi lmiisaani, Ilaahay miisaankiisana ku weyn, xabiibataani ila araxmaani, Ilaahayna aad uu u jecel yahay jala jalaaluhu. Waxa weeyaan labadaas kelimo: subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Qof kastaa ku dhawaaqi karo, qof kastaa ku dhawaaqi karo. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelimo Ilaahay uu jecel yahay. Qise cajiiba Ilahay oo labadan kelimo, oday waayeelah ayaa wuxuu dhegaystay labadan kelimo laga hadlaayo. Markaasuu sheekhu u dhowaado, wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, labadan kelimo haddaan ka shaqeeyo oo dadkana ugu yeero oo qofkan arkaba gaarsiiyo, war janno ma galaa?" Markaasuu sheekhu wuxuu dhahay: "Tayib, maxaad u geli weyse? Waa labadii kelimo Ilaahay uu jecel yahay." Odayga waayeel buu ahaa, dacwuu bilaabay. Qofkuu arkaba wuxuu leeyahay: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Qofku arkaba intaas uu sheegi. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la sheegaa in sheekhii odaygii waayeelka ah uu xanuunsaday, isbitaaluu galay. Isbitaalkii markuu galay, khaybuuba, yacni waa miir daboolmay. Marka dee qofka miirka hadduu ka tago, ICU maaldhahay qofka uu galo, cinaaya murakaza siday Carabta u yaqaanaan, waxaa lagu suraa combyuterkii iyo shaqa laga qabanaa. Muddo kadib ayuu marka hurdadii ama iqmaa'iu ka soo kacay.
Markuu indhaha kala furay, wuxuu arkay dictoorkii oo dul taagan. Markaasuu dhahay: "Yaa dictoor, kalimataani." Hadalka u horeeye ku dhawaaqa. Dictoorow, laba kelimo ku dhawaaq oo Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay, miisaanka ku culus: subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Marka qofka Ilaahay la weyn mar waliba Ilaahay wuu xasuusanaa subxaana wa tacaala. Qofka gabadhu Ilaahay garanayso, Qur-aanka akhrinayso, dhibaato markay qabsato subxaana Allah ay leedahay. Tii aan diin lahana Allah ba'ayay ba'ayay ku eynaysa, soo maa ya Allah ba'ayay. Tanna subxaana Allah, xasbuna Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Qofkas wuxuu ka caada dhigto ayuu baranaa. Marka intaas waxay egeed, insha Allahu tacaala, casharada inaan ka faa'iidaysano. Waxa ugu weynan samayn karno, hooyo iyo aabbo inaan u baarifalno. Waxa ugu weynan samayn karno lagu dhawaaqo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waxaan ka faa'iidaysan karnaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Suuqa marka loo socdo, guriga marka la joogo, intaan la seexanin, marka la soo kaco, ilmaha yar in la baro oo waxa weeyaan lagu dhiirogeliyo, wahaluma wajar. Waxaan samayn karnaa qiyaamu leyl, habeenkii inaan Ilaahay u istaagno subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo samayn karnaa inaan qalbigeena nadiif ka dhigno. Horta qofka wanaagga samaynayo waxa weeyaan qofka markuu shaqaysto lacagtu bangigu dhigtaa, soo maaha? Waa inuu meel halaa uu ku aruursado lacagtii ugu waxa weeyaan uu ku ilaashan karo. Lacag aruuriskeeda faa'iido ma lahan haddaan meel la dhiga aan lahayn. Camalkaa weynoo samaynaysid maxaa asaasi u ah? Qalbiga, soo ma ahan? Qalbigaaga hadduu wasakhaysan yahay, ama gabar yahay adigu cadow ku tahay gabar kale walaasha muslimad ah, ama xumaati idin dhex taallo, aad habeen maalin aad xamanaysid, ogow saad u dadaashid waxaa samaysidba qof kalaa iskale, shaqo kuma lihid adigu. Gabadhu hadday wanaag kasta i samayso, qalbigeedu uu xun yahay, laa khayra fiiha. Marka bengigii calaa oo xasanaadka ku aruuri lahaayeen, alaa huwa alqalbu, qalbiga waa inaan nadiifinaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka wanaagsan markuu ka hadlaayey oo yowma alqiyaama uu ka hadlay, jala jalaaluhu, qaala jala jalaaluhu: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Yowma laa yanfac maalun walaa banuun, maalintaasi waa yowma alqiyaama. Qalbiga hadduu wanaagsan yahay, qalbigaagu nadiif uu yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku jecel yahay, camalkaagana koroo loo qaadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma alithnain wa yowma alkhamiis ayuu soomi jiray. Marka la weydiiyey faa'iida ku jirto, wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam in acmaasha qofka markuu maalintii usbuuci uu shaqeeyo, yowma alithnayni wa yowma alkhamiisi, acmaasha kor loo qaadayo. Samadan u horeyso malaa'igta joogta waxay leeyihiin qofka xumaanta qalbigiisa ku jirto, labada qof oo isnacab, laba gabdhoo isla hadlaynin, ama qaraabada ahoo kala go'ay, waxaa leeyahay kuwaan camalkooda naga dhaaf. Samadu waa daahir, Ilaahay tayib waaye, camalkooda kuwaan wuu xun yahay. Utrukuu haadayni xataa yastalixaa. Kuwaan samadii aan loo soo gudbin camalkooda ilaa ay ka heshiiyaan. Gabar walaasheeda xamanayso ama walaasheeda neceb ama salaanta ka diidayso ama inay la heshiiso raalli ku noqon weysay, camalkeeda kor loo qaadi maayo. Ha akhriso, ha dadaasho. Marka 10kan cisho 7 beriyaa ka hartay, waxaan ku dadaali karnaa oon ka faa'iidaysan karnaa inaan Ilaahay ku raaligelino, qalbigeena inuu nadiif ka dhigno. Waxaan ka faa'iidaysan karnaa in gabadha walaashayda ah aan cafiyo, anoo igu adag tahay lala qabo. Wax kastoo adag oo Ilaahay dartii loo yeelo, Ilaahay uu ku bedeli subxaanahu wa tacaala. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minh. Wixii Ilaahay dartii looga tagaayey, Ilaahay beddelkeeda asaa bixinaya subxaanahu wa tacaala. Markaad sabartid, dulqaadatid oo walaashaa ku dhibayso ama ku maagayso aad ku dulqaadatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kuu ballan qaaday? Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaan xisaab lahaana lagu siinaa, waayo xanuunaad ku sabartay. Qofka marka xiriirisa kaa rabo, ficlan dadku say u badan yihiin waa la fahmi lahay arrintaasi. Yaa xiriiris kaa rabo horta? Qofka inaad xiriirisid oo darajaat alculaa min aljinaan aad ku gaaraysid waa kee? Waa yaab haddaad fiirisid, waa gabadha ku neceb, gabadha ku neceb oo farxaddaada ka xun oo ku xamanayso, warkeeda lagu soo gudbinayo, Taasaa xaq kugu leh inaad xiriirisid, taasaad janno ku gaaraysaa. Ama Faadimo qado kuu samaysay, adigana Saynab haddaad tahay qado u samaynayso, saaxiib lee tihiin. Haa, saan saan ku gud waay. Ayadana way ku xiriirisaa, adna waad xiriirin. Hadiyaday kuu keenaysaa, adna hadiyadaad u keenaysaa. Laa khayra fiikum, wax adduunya idinka dhexayso waxa weeye u gud u gud waay. Laakiin gabadha baariyadda ah oo Ilaahay uu jecel yahay wanaagsan waa tee? Tan la goynaayo ayadan xiriirinayso waay. Nabigu sal alla ly slam wuxuu noo sheegay: sil man qatacaka. Janno ma rabtaa? Qofka ku goynayo xiriiri. Maanaha ka nasab daranay ku leedahay. Mar gabadhu gabadh i caanaysa maan la xiriiraa oo telefonaan u diraa? Maxaa aniga dhiig soo malihi, buraanburo ma ahay leedahay, soo ma dhiigga maa silingi maa la igaga miiray, soo inaan iska celiyo maaha gabadhaasu. Shaydaan baa hoos ka wado oo ka faa'iidaysanayo. Shaydaanna meel xunuu ku dhigi xaqiiqatan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: idfac bilatii hiya axsan. Gabdhooy, gabdhihiina quluubtiina nadiifiya. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kaasaa u baahan in la xiriiriyo. Kaasa xiriirka sasmiga kaa rabo, gabadhaasa xiriiris kaa rabto, laba shaya u xiriirinaysaa. Kow, waxaad u xiriirinaysaa inaad Ilaahay ku raaligelisid. Ha ku nacdo, albaabka kaa soo xirato, wax kasta kugu samayso, inaad xiriirisid Ilaahaad ugu dhowaanaysaa. Waa mid saad u hilmaantid xanuunka ama u hilmaantid dirdirka shaydaanka kugu samaynayo. Taasi waa taa. Midda labaad waxaa weeyaan ugu weyn, walaasha inaad badbaadisid. Haddaadan maanta la xiriirin, aan heshiis dhexdeena aanan dhigin, galabtu waxay u diyaarsan tahay inay ku xamato, maqribka waxay u diyaarsan tahay inay ku sii cayso, habeen dambe, maalin ka sii dambayso xantaaday diyaar u tahay. Maanta haddaa u tagtoo dha: "Walaale, raali noqo, anaa Ilaahay ku haraayo, iska kay cafi, walaal fiyow aan noqono." Galabta dadkii kula xaman lahaa markay imaadaan maxay leeyihiin? "Heblaayo gabar xun waay." Maya, dhaafay leeda, waa heshiin walaashii. Ha, maanta kadib waxba lagama sheegaayo, waa heshiinay. Maxaa ku guulaystay marka? Walaashaa inaad jahanamo ka badbaadiso, xantana aad ka yarayso. Laba faa'iido waay marka: ridaa rabbulcaalamiin iyo unsur akhaaka daaliman aw madluuma. U gargaar walaalka hadduu daalim yahay, hadduu madluum yahay. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim way la yaabeen kelimada labaad: "Yaa Rasuul Allahi, daalim waan garanay oo waanba qaban karnaaye, madluum waan garanay waan u gargaari karnaaye, daalimka see loogu gargaaraa oo dhiblowga ah oo gabadha dadka dhibayso see u gargaarnaa?" Nabigu sal allahu alay slam wuxuu dhahay: dulmigaad ka reebaysiin, waa u naseexaynaysiin. Marka in loo tago gabdhaha loo naseexeeyo, mid kasta midda ka sii xun ayaa ka ajir badan xiriiriskeeda iyo xiriirkeeda wanaaggeeda. Walciyaadu billaahi, haddii walaalo ay yihiin oo isku hooyo isku aaba ay dhaleen, waxa weeye xanuun kaloo gooni ah weeyaan. Waa isku hooyo isku aabbo, hal sano isma salaamin, isma booqdaan, isma arkaan, waa isneceb yihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ka daroo debi dhal waayo. Waxa weeye arrin adag weeyaan oo Ilaahay uu neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha maanta arsaaqdu, roob la'aanta, dhibaatada nagu haysato waxa weeyaan albagdaa waashaxnaa fima baynana, naceebka iyo aan dhexdeena ku jiro waayo. Taas cashara Dilxija ay ahayd. Ayaamahaanaan ka faa'iidaysan karnaa fadligaas iyo wanaaggaasi badan inaan ku dhowaano Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala, ku raaligelin rabb alcaalamiin. Waxaan u mahad celinaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Tobankaasaa iiga weynaa horta wax kasta inaan ka horeysiiyo, maadaama aan ku jirno waxaan ka cabsaday inaan iska hilmaamo, adu warkayga iska badane. Marka taasi waa taa. Waxaan u mahadcelinaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala maamooyinkeeni sharafta leh, daaciyaat ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ugu horeysa magaceeda waa hilmaamay, maamadan hadda socoto, jazaaha Allahu khayran, Faadimo Salaad, gurigeyga igu soo booqatay Nairobi, ayadaa ii imaatay. Markaasaan waxa weeyaan aan kala soo xiriiray, waxay igu xirtay, jazaaha Allahu khayran, maamadeena barakaysan, Maama Xawaa, oo macalimadda guud inay tahay Gaarisa. Aad baan ugu farxay. Labadaas qofaa horta sababta lahaa inaan meeshaan imaado. Qolaan isla soo socnay, siday maamada u sheegtay, balanaan ka qaaday inaan imaan doono, maadaama maamada usoo sheegay oo gabdhihiina isdiyaariyeen, dadkii iga baaqday. Markay baaqdeen, go'aan waxaan gaaray ilaa wa ilaa inaan baxo oo Gaarisa aan soo booqdo. Marka waa alxamdulilah, taasna Ilahi wuu noo suurageliyey. Intaan gabdhooda wanaagsan oo Ilaahay jecel oo Ilaahay dartii isu jeclaanay Oo hal mar ay Ilaahayo Xasan Waajidi wuxuu rabo niyadiisa khayra Ilaah u yeel inay dhahaan ayaa igu filan, soo maahan? Ma dhahdeen saas? Ma dhahdeen? Allah idin baraka. Anugoo idin duceynaa insha Allahu tacaala. Intaasaa wax weyn ah, ducadiina ayaa wax kasta ka qiimo badan oo ka khayr badan. Maamooyinka waa u mahad celinaa, jazaahum Allahu khayran, oo si fiican noo soo dhoweeyey oo meesha nagu soo dhoweeyey. Runtii Gaarisa wax badan baa iiga baxay. Haddii Nairobi meesha oo Kenya imaashadeeda meeshii ii horeysa Gaarisay ahaan lahayd, Gaarisaan degi lahaa anigu xaqiiqatan. Laakiin ma garanaynin, wax qof iigu yarina ma jirin, oo waxa weeyaan calaf umaanan yeelan inaa imaado. Anaa shalaayto qaba maanta inaanan ku nooleen Gaariso. Runtii wanaag badanaad ku dhex jirtiin. Ilaahay meel fiican buu idin dejiyey. Kuleel iyo waxaas waxba ma ahan, laakiin iimaan iyo diina rasmi ah, diina xaqiiqa ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diintaasoo noo tilmaamay. Gabdhaha waxyaabaha lagu qiimeeyana marka guurka laga hadlaayo afar shardi waaye, laakiin tan u dambaysa nabigu uu noo sheegay diinay ahayd: limaaliha walinasabiha walijamaaliha walidiiniha. Ugu dambeyn nabigu wuxuu qabtay calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Waa meesha ugu muhiimsan la qabsan karo. Gabdhuhu nebigu sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay, dardaarankaasaan xoojina. Awalan waxaad ogaatiin in Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu aad iyo aad u qiimeeyey dumarka. Dumarka waa waqtigii jaahiliyada maraaxil badan ay soo mareen, ayakoo noolaa la duugi jiray. Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed suu u soo baxay, dumarka aad buu u qiimeeyey, koruu u qaaday, ayakana koray u qaadeen. Yaan la hilmaamin taasna. Ummuna Khadiija ayaa wakiil idinka aheedoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo garab istaagtay, xoolaheeda ku bixisay oo caawisay oo waxa weeyaan qalbiga u dejin jirtay. Gabadha marka guriga markay joogto howl culus bay haysaayo, daaciga, macallinka, imaamka, kan iskuulka dhigaayo hooyaa ka dambayso, quraa'da hooyaa dhashay. Hooyo qiimaheeda Ilaahay wuu weynay subxaana wa tacaala. Suurad, laba suuradood Ilaahay wuu ku magacaabo, Suurat Annisaa wa Suuratu Maryam, ood garanaysiin Ilahay idinku magacaabay. Ilaa yowmina hada fi lqur'aani Suurat Rijaal kuma jirto. Soo saas maaha? Suurat Rijaal ma maqla anigu. Suurat Nisaa waa maqalnay, Suuratu Maryam waa maqalnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay wax badan oo ka hadlay subxaana wa tacaala. Gabdhaha quruxda badan xijaaban markaan arkay, fii qowlihi tacala aan soo xasuustay: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kana Allahu gafuuran raxiima. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilaahay markuu idin karaameeyey oo gabdhaha inuu qurxiyo oo karaameeyo uu doonay subxaanahu wa tacaala, wuxuu inaa amray aljalbaab. Waxaad xiran tihiin weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda Gaarisa aad ugu farxayo, gabdhaha wax ka xijaab fiican Soomaaliya xataa kuma arkin, wax ka xijaab fiican ilaa yowmina hada. Gabdho tiradooda meeshan gaarayso oo gabasaarana aanan wadanin oo wada xijaaban kulligooda, hadihi nicma cadiima, nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka hadda ilaa falaa yu'daynaan ku xasuusto, waxaa jiri jiray safar la aadi jiray, laga tegi jiray Baxamar ilaa Baydhaba. Jidka waxa weeyaan tuuga ku jiri jirtay, ilaa yowmina hada way ku jiraanoo waxbaa waa dadka waa la dhacaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah, gabdho oo saddex ah xijaaban iyo gabdho aanan xijaabnayn, tiradooda waxay ahayd ma garan karee, iyo dumar iyo wiilal, yacni rag gawaagaariya isla saarnaayeen, waa isla socdeen. Baydhabaa loo socdaa, tuugadii aa dhexda ku gashay. Marka heshay horta inta oo gaariga la saarnaa oo tuugada marka xabadda ay soo dhacday oo la arkay, dadkii wixii moobeelo haystay gabdhihii xijaabna ay ku ordeen: "Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, noo qabta, hoos noo geliya, noo ilaaliya, idinkaa la idin taabanayne." Ficlan sidii aa dhacday, gabdhihii xijaabnaa lama taaban, kuwii kale gabasaarada hayste xirnaa waa la gacmo gacmiyey, wixii laga qaadan karo ayaa laga qaatay, sida ragga loo baara xaqiiqatan. Kuwii xijaabnaa tuugadii waxay dhaheen: "Gabdho, idinka waa xijaaban tihiine, idama baari karnaa, isbaara idinka, lacagta ka soo bixiya, hoos noo soo dhiiba." Way ku dhici waayeen inay gacmahooda ku taabtaan. Limaada? Ilaah baa ballan qaaday, falaa yu'dayn. Ilaahay ballantiisa waa rasmi, ikhwaani. Falaa yu'dayn, lama taaban karo, lama dhibi karo, lama dhaawici karo. Lan gabadha hadday xijaab benben ay qaadato oo markay laamiga marayso Ayadoo isku mashquulayso oo ma xijaabkii celinaysaa ama danteeday qabsane, raggiina way daawanayaan. Markaad ku talageshid xijaab wanaagsan inaad qaadatid, cidba ku arki maysid. Laakiin markaad xijaab beenbeena xiratid iyo aabbe iga qari maa dhahayo shareerka muxuu ahaa, gabdha magacay u bixiyeen iga qari aabbahay waxa la yidhahdaa jira oo inta le ku ego, waxaa weeye dabeesha da imaata qaadayso. Waxaasi haddii laga fogaado oo xijaabka rasmiga la qaato, Allah jala jalaaluhu ku jeclaan, masaa'ib dunyan waa kaa ilaalina subxaanahu wa tacaala. Nabiga sal allahu alay wasalam leylat alisraa walmicraaj dardaaran badanoo la soo noqday. Dardaarankiisa ugu weynaa oo jannada markuu ka sheekeynayey, naarta markuu ka sheekeeyey, yaa u badanoo dheh naarta? Yaa annisaa, walciyaadu billah. Sababtana uu noo sheegay. Hadduu dhihi lahaa naarta dumara u badnaa, uu naga aamusi lahaa, xanuun bay ahaan lahayd. Laakiin xaalku waa nasiiye, soo maaha? Dumara u badnaa. Dumarka maxay uga bateen marka? Waxaa la sheegay, waxa ugu horreeye la sheegay maxay ahayd? Waalidkooda caasi ku yihin miya? Yaa qof waalidka weynay la joogaan waa gabadha xaaska leh. Ogaada, qofka ragga ku qabaaye hooya aabbu wuu ka weyn yahay. Xaq iyakana xaq bay leeyihiin, laakiin xaq kaluu leeyahay asagana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey oo jannadaada iyo naartaada Ilaahay uu ka dhigay. Marka latakfurna alcashiira uu nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, gabdhaha nimankooda aflagaadaynaayo ama dhibaataynaayo ama wax yar dhib hadduu dhaco dib u noqonayo, weligeyba khayrkaama arkinba, waa khayrba malihidba aslanba, laa khayra fiik. 10 waa u haysaa la socya, 10ay u dhashay oo way la nooleed oo waxa weeyaan waa lis guursaday, xalaawo iyo macaan baa laisla soo maray. Markaasay leedahay weligay khayrkaama arkin, imud. Bal waxa weeye hadda Facebook iyo aaba la iska caayayo, xumaantii waba sii faafto. Waxa weeyaan qaaraaba hadda nimankooda ku ceebeynaya Facebookyada iyo YouTubeyada wahaluma wajara. Marka dumarow, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Dumarka waxaan kula talin lahaa talada u horeysa waxa weeyaan intaadan guursanin inaad baratid qofka zawjka xaquu kugu leeyahay. Horta muxuu iga rabaa ninkan oo igaga baahan yahay oo waajibka isaara muxuu yahay? Waa inuu qiraa aw inaad baratid awalan, fiima bacd aad guursatid. Ama waad guursatay maadan ogeyn, soo ma ahan? Dhegayso culammada. Mar weliba YouTube markaa shidaysid ha fiirinin ninka xun astaanta lagu garta, ha daawanin. Gabadha xun dhegayso astaanta lagu garto. Gabdhaha waa la isku wareersan yahay. Markasta YouTube aa la shidaa ama gabadhaad xoogoo iskhilaafaysiin, ninkeeda waxay u diraysaa nimanka xunxun marka laga sheekeynayo muxaadaro ku saabsan ayuu WhatsAppka ugu diray: "Dhegayso waryaa, adaa xune, kuwaan oo kalaa tahay," leeda. Ayadu isma aragto. Taasaa dhab ah, dhib ah qofka inuu miraaya isku qaato, asaga isxisaabo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Hadduu wallahi aladii laa ilaaha illaa hu oo xaqiiqo ah gabadhu waajibka iyo xaqa lagu leeyahay ay gudato, ninkaasaa iska hagaagaya, laa shak. Gabar baa hadda kahor waxaan xasuustaa qiso dhacday. Ninkeedii ayadaa iskhilaafeen. Dee ninka waxa weeyaan ayadaa ka cadhaysaysa oo malaynaya, si xun buu u garaacay. Ayadoo ooynayso, ilinteeda daadanayso, ayaa albaabka waxaa soo gargaraacay waalidkeedii, aabbaheed iyo walaalaheed iyo booqasho lama filaana ku imaadeen. Albaabkii soo gargaraacay. Markay duleelka meesha ka fiirisay, waaba hooye aabbo, ilintiina way socotaa. Kii garaacayna dee hooyadii aabbi iyo wiilasha hadday imaadeen, gabadhii tolkeedaa imaado, asana wuu cabsado, guduhu kusii gudaha macnaha gadaaluu kusii orday guriga. Xaalad marka waa xaalad xun. Hadday ka dacwooto ninkaa waa u dhamaatay, meesha lagu jijibinaa. Markay aragtay dee ninkeeday jeceshahay, Ilaahayna way xasuusatay. Hooyadeeda markay waxay dhahday: "Gabadhi, maxaa kugu dhacay? Maxaad u oynaysaa?" "Maya hooyo, qashin baa igu soo biyo, meeshaana xaaqaayo, indhaha qashin iga galay." Wixii dhan saasay ku asturtay. Ninkii miskiinka ah dhiguhu taaga, wuu cabsanooyaa, wuu maqlay waxay sheegayso. Markii waalidiinta ay tageen, gurigii islaaxiisa dahab uu iibiyey oo madaxuu ka dhunkaday, uu wanaajiyey, nidaamkay samaysay iyo mowqifkaasi wanaagsan ay ku dhaqaaqday ayuu ugu mahadceliyey. Gurigooda saasuu ku dhaqan yahay, walilahi alxamdu walminna.
Gabadhu marka waa inay Ilaahay ku hartaa oo Ilaahay rumaysanaataa loo baahan yahay, oo ninka xaqa uu leeyahay ogaato, mar waliba tilaabo ay qaadayso ay ka dambeyso ninkeeda. Gabdho su'aalo qabaa jiro, indhihiin aan ka dareemoyaa. Ani haddaan fiicanaha si uu xun yahay maxaan sameeya? Soo maaha, anaa ka jawaabay. Hadduu xun yahay adiga ficnow, adi ficnow, Ilaahayna ku har subxaana wa tacaala. Gabadh baa sheekhu soo dacwoto, waxay dhahdeen: "Sheekhow, aniga ninkayga waan wanaajiyaa, baariyaan u ahay, oo waxa weeyaan waa u duugaa, saliiddiisaan u mariyaa, waan ka warqabaa, laakiin asaga wuu xun yahayoo markaas wuu icaayaa." Markaas sheekhu wuxuu ku yidhi: "Adigu waajibkii Ilaahay ku saaray gudo, adaa arki doona inuu hagaagaye. Ma ku caayay? Jazaaka Allaahu khayraa. Ma ku aflagaadeeyey? Aniga walaalkiiya tahay, kuma aflagaadeyna, aabbaheed ilmahayga aabbahoodaa tahay. Haye, waxa weeyaan wax ma kuu diiday? Ilaahay beri subxaanahu wa tacaala, sujuudda markaa sujuuddo, maadaama madluumad aad tahay, lagu dulmiyey, ducadaad mustajaabo waay, u duceey, ha ka aarsanin. Laakiin waryaa, ani dhulka maan ka soo baxday ka bilowtay sheeko ka war dadaan leeyahay, anigu inaan dhul ka soo bax ma ii malayne, ani ma igu ciyaari haddaa dhahdo, nin la'aan way kugu dhacaysaa, hooyo aabbana nin kuma noqdaan. Misbeen waay, gurigaada iska dumisay, martiyaad noqonaysaa, hooyada aabbaha u tegaysaa, waa culeysaa lagugu qabaa. Hooyo aabba marka xan kugu bilaaba, waxay leeyihiin: "Tan ankaaraa ku dhacday, gurigeedana ma dhaqanayso, markaas waa inagu soo ordaysa, waxaan samaynayna ma garanayno, waana gabadheen, gurigiina kama bixin karno, ilmayba sii wadataa ma aho." Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waxay ku asturneed gurigeeda inay joogto, laakiin way sabri weysay, waalidkiina culeysay u keentay, nin la'aanna way ku dhacday. Hadda ka horaa qisaa la sheegaa, reer Gaarisa ma ahan, laakiin qisadu meelo kalean ka maqlay. Inay qiso mucayan iska tahana waa laga yaabaa. Ninba waxaa la sheegaa inuu masaajid ka istaagay salaat alfajr imaamka. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Ragow, qofkii gabadh xaaskiisa ay dhibayso oo guriga dhib ku qabo, nasiixo fiicanaan siinaynaaye ha istaaga." Allah, kulligood ma istaageen ilaa hal qof mooyaane. Halkii qofa dadka dhan ku wada ordeen: "Maasha Allah, ninkan waaba nin gabadh xuuriceen oo Ilaahay siiyey, war ninkan nasiib badna. Haye, maxaa dhacay gabadhaada? Maasha Allah, maa jannadaa lagaga keenay? Say wax u jiraan?" "Sheekha, waxaas ma jiraane, xalay lugaha iga jibisow," dhahay, "waaba istaagi laahay, yaa waa istaagi laha mooyaan, hal mara waaba soo ordi lahaa," u dhah, "laakiin dhaawacaan ahay ma istaagi karo, ujeed lugtayga fiiriya," u dhah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka gabdhaha waa laga cabaada xaqiiqatan. Dee culammadaa la weydiiyaayo, aniga markaa meelahan tagtago, dee badanaa: "Sheekho, kaalib, Ilaah baa ku keenay, kaale, maxaa jiro? Taana tana abeesadaana ay dhibtay, kaale igala hadal, warkayga weydiiduu leeyahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof marka asaasoo u dhibtay, beri haddii tii Rabbi kuu imaato dhimato, wallahi ninkaas wuu farxi, alxamdulilah wleya, tiib haddii Ilaahay bixiyey. Ya dad dhintana ma soo noolada, soo maahan? Alxamdu lilah, qiyaamo kasoo isma arki, qiyaamo ka soka isma arkayno ayuu le, wuu farxi. Gabar hadday xumaato wax ka xun malaha, hadday fiicnaato soo maahan? Nabi Maxamedaa noo tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, adduunya Ilaahay meel uu ku ammaanay maba jirtaba. Nebigina saas oo kale, ilaa mawaadic meelo yar yar mooyaane. Waxaa ka mid ah nebigu inuu dhahay: "Addunyaa mataac," adduunya waa raaxo, khayru mataaciha maxaa weeyaan? Imra'atun saalixa, ilmaheeda u dulqaadanayso, ninkeeda oo waxa weeye mar aflagaadayna u dulqaadanayso, biilku lagu yarayna u dulqaadanayso, salaat alfajri usoo kicinayso, ilmaheeda qur-aanka barayso, gurigeeda ku eg, taxfiidka qur-aanka aadayso, adeegii suuqa sugaayo, dugsigii cashirka laga sugaayo, ninkeeda khidmadeeda sugayso. Wahaakadaa tamshi lumuur. Taasuu Nebi Maxamed ku tilmaamay imra'a saalixa. Saalixad ma noqotay? Wallaahi ninka si kasta hadduu u xumaado kuguma aado inuu ku caayo, xumaantana daa'im noqon mayso. Laakiin raggu waxa weeye waxbay ismoodaanoo way sheekeeyaan. Marka meelaha ay tagaan waa la sheekaystaa: "Sooma fiicni? Alxamdulilah. Ma guursatay? Ha, waan qaba, waa guursatay, alxamdulilah. Maxaa guursatay? Warniyoto ahlu janno ah ayaan qaba, alxamdulilah, aad u wanaagsan oo baari ah."
Sida xaaskayga Fartuun oo kale, maasha Allah, maasha Allah dhaha, wax dhiba weligeed iguma sameyn, sambaatina kama saxlan, macnaha salaxayo waa rasmi. Waxadda de waxa weeyaan dadka hortoodan kugu ammaanay iga qalay ma ahan, waa iga dhab weeyaan, waan ku faana, Allaha barakeeyo. Saas oo kalea rabaa. Marka qofkii ninkaaga inaad dhahdid heblow iisoo ducey maba u baahanba. Haddaad wanaagsan tahay markastoo ku xusi, markastoo sheekeena wuxuu leeyahay gabar wanaagsanaan qaba, Allaha barakeeyo. Ducadu way kugu soo way socotaaba. Ma xun tahay soo mahan? Markuu leeyahay ma guursatay, iga dhaaf, ay xasuusin le horta, taas ay xasuusin, iga dhaaf. Mid baa la weydiiyey, waxaa la adiga markasta banaankaa fadhisaayo, magaalada ku sheekeysaayo, soo guri ma lihid? War niyow too qayl badanaan qabaayo, markay seexataan guriga galaa u dhahay, habeenkii subaxdiina intaysan soo kicinaan ka soo baxaaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ogow marka haddii ninkaaga mar weliba waan soo shaahina ku dhahay aragto, adaa xun, is ogow. Inuu kula shaahiyaa la rabaa, inuu kula joogaa la rabaa, waqti kula qaataa la rabaa, kula sheekaystaa la rabaa. Hadduu guriga kasii baxaayo iska jira, gabar yahay, abeesaa noqotay, abeesana qof la noolaan kara ma jiro. Dadka qaar way qalbi adag yihiinoo way iska furi karaan, qaaraa waxba furi karinba oo ilmahaasay ilaaliyaan, oo dee qarash kale ma haysto, wuxuu ku guursado kale ma haysto, meelo kale ma aadi karo. Waa wuxuu leeyahay jahannamadaana iskaga sabra uu leeyahay, jannada Allah nagu irsaaqo naaga wanaagsan, xaggaa wax lagu sheego meeshaasaan ku jiidana uu leeyahay. Haddii saas lagula nool yahay waa kuu dhammaatay gabar yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan dardaarmaa mar waliba Ilaahay in laga cabsado subxaana wa tacaala. Qofka wanaagsan Ilaahaa jecel, gabadha xun Ilaahaa neceb. Adduunkun waa lagu neceb yahay, deriskana wuu neceb yahay, nolosheeda laguma farxo, xanuunkeeda waa lagu farxaa. Haddayba geeriyootana xafladaa la dhigtaaba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dardaaranka saddexaad, waxaan dardaarmaa gabdhuhu inay bartaan kalaamullah. Gabdhaha hadday wax bartaan wiilasha way ka fiican yihiin, way ka xifdi fiican yihiin, xaqiiqo la ogaado waayo. Laakiin waalidiinta waa iska gabara leeyahay, haddii iskuulkii xoogo culeyskiisa ama dugsigii xoogo dhaqaale loo waayo, waxaa leeyahay wiilashaa daranay, wiilasha hala diro, gabar waa iska gabare, haddaaba la guursana waxay tahay malahan. Maya, gabdhuhu hadday dadaalaan way dadaali, waa wax ka fiican ma lahan. Maanta waxaan rabaa inaan talooyin bixiyo oo ku saabsan qaabkan u xifdin karno kalaamu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad dhab u qaadatiin talooyinkaasi, biidni Illaahi tabaaraka wa tacala waa ku najaxaysiin. Talada koowaad waxaa weeyaan oo qur-aanka lagu baran karo afar shay. Awalan, istikfaarta in la badiyo. Dee qalbigiiya qur-aanka xifdinaya, qalbigii hadduu wasakhaysan yahay oo khilli iyo xasad iyo dulmi iyo waxaweye shaxnaa iyo walaal kale loo xun yahay iyo walaal la xasdo iyo cadaawad kale uu ku jiro, qalbigaas qur-aan ma galo. Alistikfaar, kahrat alistikfaar oo lagu dhaqo qalbiga, waayo maadaama loo diyaarinayo inuu wax xifdiyo, waa in qalbigii la dhaqaa, lagu dhaqaa bilistikfaar waltawbati ila Allahi jala jalaaluhu. Taasi waa mid. Mid labaad, taqliilu lmiqdaar, oo ah waxaad xifdinaysid inaad yaraysatid. Sawaaxili maxaa lagu dhahaa? Xaraka xaraka xiina baraka, soomeen mise hayna baraka muwaha ya deg deg faa'iido ma lahan, soomaan? Xaraka xaraka xayna baraka, yacni wax baraka ma lahan. Wax badan aad qaadatid oo hilmaamaysid waxaa ka khayr badan maalintii inaad xifdisid hal aayad. Aayadda qur-aanka ugu yar uma nadara waay. Uma nadara imise xaraf waay? Yaa koobi karo, ii sheegi karo? Waa imise xaraf? Shan xaraf waay. Mid kasta maxay wadataa? 10 xasano. 10 shan ku dhufa meeqa waay? Ya 50 ajaraad helaysaa halkii marba. Uma nadar, uma nadar, uma nadar, 40 jeer ku celi suu ugu gudbo maskaxda qaybta kale, sida faatixada inaad xifdisto oo kale. Marka taqliil almiqdaar, inaad yaraysatid waxaad xifdinaysid. Midda saddexaad waxaa weeyaan attikraar, inaad ku celcelisid wax badan. Culammadu waxay sheegaan Meesha ugu yar darsiga in lagu celiyo 40 jeer, meesha ugu badan oo ugu fiican aan la gaari karin haddii la helo waa 500 oo jeer. Qolada ugu xifdi badan shanaaqatada lagu magacaabaa oo Mauritania waan booqday. Waxyaabahan ka faaidna waxaa ka mid ah wax kasta way xifdiyaan, kitaabo ma dhigtaan guryaha, dumarku wax kasta way xifdiyaan, masagada markay diyaarinayaan, raashinka markay karinayaan, xifdi wax kasta koraa laga xifdina. Sababta maxay tahay? Waa 500 oo jeer ay ku celiyeen, 500 oo jeer, uma nadar uma nadar, aad ku celisay 500 oo jeer. Ha qaadato maalmo, dhib ma lahan, laakiin tiradu waa inay meel kugu xirnaataa. Marka tikraar, celceliska badan, waxyaabaha laga faa'iidaystay ka mid tahay. Midda afaraad waxay tahay inaad laasimtid hal musxaf, dhowr masaaxif inaad akhrisid maya, inuu kugu sawirnaadaan rabaa. Had dadkii looxda qur-aan kusoo bartay, aayadda u dambeyso looxa ay ku qoreen way og yihiin, tan u horreysan way og yihiin, meeshay ku reebeenna way og yihiin. Waayo indhihii baa sawiraayo, sawirkii qalbiguu galaa, qalbigaasaa marka ilaalinaya. Marka qof markuu wax akrinaayo, aayaddu markuu akhrinayo uu ogaana marka sadarka meeshuu ka bilaabanayo, meeshuu ku eg yahay, iyo kan kale meeshuu ka bilaabanayo. Joogsiga majiimba, masaadba, maqaafba, aayad 40 jeer lagu celiyey waa la fahmi karaa, soo ma? Deg degaa nugu jiro marka laba safxo, saddex safxo, maasha Allah, hiblaayo waabay qur-aanka xifdisay. Aawe hadda eber, waxba kama hayso. Marka waxaan ku talinaa, haddii maalintii aayad xifdisid, bishii 30 aayadood baranaysaa. Wax yar maaha, waa meesha ugu yar, qofka ugu damiinsanaan ka soo qaaday la socdo. Haddii maalintii saddex aayadood xifdisid, bishii imisay noqonayaan? 90 aayadood. 2 bilood waa imisa? 180. Sanad ku dhafa marka meeqa waa? Sanad meeqay noqonaysaa? Waxa la koobi kara maaha maalintii. Marka saxaaba ridwaanullahi calayhim ayaa nagu filan inaan ku dayano. Saxaabada ridwaanullahi calayhim qaaraa ka mid ah qur-aanka u qaadan jiray shan shan aayadood bas. Maanta waa imaana shan aayadood u xifdina. Qaara waxay ku qaadatay inay qur-aanka xifdiyaan, maxay ahayto, allahuma mustacaan, 10 sano. Qaara suurat Albaqara 10 sano ku qaadatay oo in la akriyo, la xifdiyo, si loo gaaro waxa weeyaan mansiladaasi iyo sharafta. Aayad kastana u meel ay kusoo degtay wayna ku camal falaan, wax badanna waa la akriyaa. Marka wax yar qaadato, wax badannaad akhrisid. Calaa sabiili mithaal, cafwan, aniga ma soomin maanta, ruqsadii Ilahay iska qaatay, maadaama ay tahay 10 Dilxija, dad badan oo soomaan inay jiraan aan rajeyna insha Allahu tacaala. Ayaamaha in la soomaa aada u wanaagsan, laakiin musaafirka hadduu Ilahay ruqso siiyey, ruqsadii Ilaahay inuu qaataa wanaagsan. Anigu haddana dee muxaadaraada ma ku qoranahayo, waxa weeye biyaha markastaan u baahanahay, markaas inaan iska cabo ayaan rabaa, maadaama kelimaad aan ku qornahay. Marka hadhihina marka sheekha anakana soomuna leeyahay, sinoo iska afuran yahayo iska baashaalayaan leedihin. Marka waxa weeyaan hal safxo oo kale, gabadha gabdhaha qur-aanka xifdiyey oo itqaan u baahan, hal safxaad qaadatee maanta, safxadii waxaad akhrisay 40 jeer, imise udhigmaa u dhigantaa? Laba juzay u dhigantaa, waayo juskii 20 safxo waay. Safxadii 40 jeer haddaa ku celiso, gabadha xaafid qur-aantoo laba juz akhrisay iyo adiga isku darajaatiin, la soco ajirka haddii laga hadlo. Haddii laba safxo min 40 akhrisidna, afar juz aad akhrisay. Afar juz gabadha akhrinaysa wardigeedu uu yahay maalin kasto iyo adiga isku ajiraa tihiin. Labadii juskii marka ama xisibki safxadii aad xifdisay 40 jeer aad ku celisay, waxaa ballan ah, hubaala, biidni illaahi inaadan hilmaamaynin. Maama igala soo hadashay Turkiga joogto, waxay u dhahay: "Sheekhow, in taladii aad samaysay noo sheegtay inaan qaantaan rabaaye, maxaan xifdin karaan ka bilaabaa?" Waxaan ku idhi: "Horta Suurat Alkahfi bilowo, ka tijaabo ahaan nus safxan ha ka badinin." Markaasaa maalintii u horeysay Suurat Kahfi bilowday, qeybtii yar oo Suurat Alkahfi meesha qur-aanka kitaabka kaga taalo ayay xifdisay, 40 jeer ay ku celisay. Haddana way sii waday. Muddo kadib waa ila soo hadasho, waxay igu tiri: "Alxamdulilah, Suurat Alkahf waan xifdiyey." Markaasaa nidaam cajiibaba ii sheegto, waxay bilowday inay ii tiriso safxaadka qaabkay u bilowdaan suuradda bilowgeeda: maa lahum bihi min cilmin waid ictazaltumuuhum wakadalika caharna wadakhala, yacni safxadu waxay ka bilaabanaysaa xifdisayba, say u akhrinaysa, u fiirinaysay.
Qur'aanna ma garanayn, la soco, eber ahayd qof oo Qur-aanka soo dhameeyey oo xaafi Qur-aan ahaan jiray maysan ahayn. Wax kastoo lagu dadaala waa la gaaraa. Marka gabdhaheenna waxaan rabaa inaan ballan ama go-aan hadda qaadatiin, insha Allahu tacaala. Xifdigaada oo aad wadatay sii wada, ha kuu socdo. Haddaad Suurat Nisaa maraysay, haddaad Baqaro maraysay, xifdiga siisa u socdo, kaas xisaab laguma daro. Ha istaajin, ha dhihin Qur-aankan xifdinayo, xifdigan sii joojina, maya. Kan waktiga faadilkan u baahanay ziyaadada ah waa waktigee? Bayna maqrib walcishaa, markaa guriga joogto, bacda alcishaa marka guriga qolkaad gashay intaadan seexanin, habeenkii waaga markuu beriyo, intaan waaga salaat alfajr la gaarin, inta ilmaha ay sii hurdayaan oo soo toosin. Waxaan u baahannahay hadda in la bilaabo Suurat Alkahfi markay u yar tahay, can dahri alghaybi. Aayadda markaad akhrinaysid waxaa la rabaa joogsi intii saaran inaad sheegtid. Aayaddaas joogsi maa saaran? Maya, inaad dhahdid. Aayadda kalena laba joogsiyaa ku jirto, midna waa saad, midna waa jiim. Saan ku gaari karnaa arrintaasi? Haddaan tatbiiqino nidaamka hadda aan wadno idin sheegayo. Nusxafka waqtigaada gooni ka ah, xifdigaada aanan joojinayn, wardigaa Qur-aanka aanan joojinayn, meeshaada ka sii wado. Marka Qur-aanka saasa lagu akriyo, in sha Allahu tacaala guul fiicanaad ka gaaraysiin. Alistikfaar, istikfaarta in la badiyo, in dersiga la akhrinayo la yareeyo oo wax badan aan la qaadanin. Maamooyinka waaweyn laba aayadood, saddex aayadood oo ku filan, ka badan ma rabno. Waa xifdin kartaa, waan ogahay. Laa, dugsiga ku xifdi, inta kale subax ku gal. Ama xifdigan khaaska ah saddex aayadoodsan ka badan ku celceli. Haddana waa bartay, maya. Thumma nadar, waa bartay, maya. Ku celi. Cama yatasaa'aluun, ajiraa kuu socda. Ku celi haddana. Cama yatasaa'aluun, cama yatasaa'aluun. Maantana wad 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 wad, 40-ka markaad dhamaysid, ilaa 40 ka dhamaynaysidna, ha dhihin hadda waan xifdiyo koranka akhrina. Laa, musxafkaan u baahannaha inuu kugu sawirmo. Ma fahanteen hadda? 40 mara in istikfaarta la badiyo, Ilaahay loo toobad keeno. 40 mara in lagu celiyo Qur-aanka markay u yar tahay, intii wixii laga badin karo way fiican tahay. 40-kaasoo indhaha ka leexinaynin kitaabka, bisharti. Waad xifdiyisay, nacam, kaa yeeli maayo, ha ka harin kitaabka, fur, akhri. 40 soo maahan? In la yareeyo waxa la xifdinaayo, in aad ka caadi dhigatid hal musxaf khaas ku ah. Safaraad aadi rabtaa ama meelaad u socotaa, maalmaad ka maqnaanaysaa, kitaabkii ma qaadi kartid, ama waa fasaxaad ku jirtaa, soo maahan? Mobilka muxuu kuu sameynaa? Safxada maantaad xifdinaysid sawir ka qaado isla musxafkaagii, mid kale ma rabno. Haddaad ka maqan tahay, ilmahaada ku dha iisoo sawira kitaabkaygii, safxadaasi, cashirkii maanta meeshuu marooyaye. Waa haddaad ka maqan tahay. Haddaas intaas juhdi aan samayno, biidni illaah Qur-aanka si dhaqsi ayaad ku xifdinaysiin. Qiraa'at alqur'aan, wardi in la samaysto, qofka inuu wardi lahaado, usbuucii hal mar inuu dhameeyo hadduu dhameyn karo. Ma ahan, soo ma ahan? 10-kii cisho hal mar in la dhameeyo. Waxaan ka hadlaa gabdhaha Qur-aanka xifdiyey. Markaan si khaasa ula dardaarmo gabdhahaasi, ogaada, gabadhu Qur-aanka baratay hadday Qur-aanka Ilaahay ka tagto way ka cadaab kulushahay gabadha kaleo Qur-aanka aanaan baranin. Way ka shillayn doontaa, dhihi doontaa: maxaa kuu geeyey oo Qur-aan, kalaam Rabbilcaalamiin, maxaad u baratay? Waayo Allah tabaaraka wa tacaala gabdhaha dhan quluubtooda markuu fiiriyey oo quluubtooda taalacday, qalbigaadu ka doortay inuu ka dhigo weel weelashiisa ka mid ah oo lagu ilaaliyo kalaamkiisa. Gabdhaha Qur-aanka xifdiyey Ilaahay weelasha Qur-aanku qayb ka mid oo ka dhigay. Cunugtaada yaroo Qur-aanka xifdisan ma sahlana, ha sahlanin. Qof Ilaahay waxyigiisa dhan gacanta ku hayo wey. Wixii Ilaahay soo dejiyey ummaddan ugu talagalay ayay xifdisan tahay gabadhaas, min suurati Albaqara ilaa suurati Annaas xifdisan. Waa in la ilaaliyaa oo markasta waxaa laga fikiraa oo gabdhaha kale ay ka duwanaataa oo waxa weeyaan la ikraamaa, khaasatan maraakista. Gabdhaha Qur-aanka xifdiyey waa in ikraam iyo hadiyad iyo waxa weeyaan dhiirigelin loo sameeyo oo wax la kobciyaa loo baahan yahay mustawahooda. Ma sahlana gabar Qur-aan xifdisay, cinda Allahina kuma sahlana, cinda annaasna kuma sahlana, dadka caarifiin billahi aan ka hadlaa. Laakiin waxaa nasiib xumo ku dhacday oo nasiib daro ku dhacday gabar oo Qur-aan garanaynin, inay baratana diyaar u ahayn, maraakistan aanan ka qayb gelaynin, oo waaba markas dhigan jiray warkeeda uu noqday, magaalada iska dhex socoto.
Markay weynaato, la guursado, ilmo ay dhasho, ilmaheeda Qur-aankii in loo laylan loo sameeyo u baahato, ay dhahayso: "Macallin yaa arkay? War macallin iigu yeera, ilmaha igu celiya, cashar ha ii siiye." Oo nin ajnabi ah gurigeeda soo dhex galo. Sababta maxay tahay? Si ilmaha Qur-aanka u baro. Ilmaha hooyadii hadday Qur-aan garan lahayd, way bari lahayd, soomaa? Ka soo qaad marka markaa yareed madaan baran, waad guursatay, guriyaad leedahay, Qur-aan ma garanaysid. Caawa bilow. Cunuga u horeeyey hal sano kadib meelahaasoo dhalana, sooma? Haddii Ilahi wax ku siiyo, intuusan dhalanin horta isdiyaari. Inta cunuga imaanin horta juz cama, Tabaarak, qad samic ka tuur. Hadhow cunuga ilmahaadii hooyo ilmaheeda la subcin karta noqo, maamo gurigeeda Qur-aan ku akrin karta noqo, maamo Suurat Albaqara akhrisanaysa noqo. Hadda meelaha dee Qur-aan saar iyo baa la sameeya, dadka Qur-aankaa la saaraa. Waxa Qur-aanka la saaro, qur-aan saar aadayo, waa kuwa aanan Qur-aan garanayn. Gabadha Qur-aanka hadday garanayso, ayadaa isa saaraysa, soo maaha? Dawadeeda gacantay ku haystaa, soo maahan? Ilaahay ugu dhowaanaysaa, soo maahan? Shaydaanna maba kusoo dhawaadaba. Qisa maanta masaajidka aan ka sheega aan ku celinaa, gabadhayna si gabdhahayna si khaasa u taabanaysaa. Ma rabtiin Ilaahay jala jalaaluhu inuu idin ilaaliyo? Ma rabtiin inaad xifaad Ilaahay ku dhex jirtiin? Nin saaxiroo soo islaama hadlay oo ka toobad keenay sixirkii. Wuxuu dhahay marka dadka u sahlan uu sixir karo, sixri karo, waayo dadka sixraayo dad baa u tago. Gabdhaha gabdhaha kale sixraayo saaxiray raadiyaan. Markaasay leeyihiin: "Intaas intaasaan ku siinaa gabadhaas, waxa weeyaan gurigay ila soo gashay, ninkii bay iga wadatay, ii soo qaba gabadhaas," soo maa? Sixir u sameynaa. Marka gabadha la sixri karo waa tan Ilaahay ka fog. Gabadh Ilaahay ku xiran lama sixri karo. Gabarh Ilaahay ku xiran shaydaan uma soo dhowaan karo. Gabarh Ilaahay ku xiran jinni uma soo dhowaan karo. Marka wuxuu dhahay, marka gabdhaha markaan sixirka la rabno oo hiblaayo la yaqaano, meel hiblaayo degan oo insiga, marka kan saaxirka la tusaa gabadhan, gabadhaasay tusaysaa, ama wiilkan wuxuu tusaa gabadha, wuxuu leeyahay: "Hiblaayaa la dhahaa, waa taas, gurigaanay degan tahay, walaalow hal mar ii kala tuurtan, shaqaan bilaabaynaa," uu dhahay. Maxay adeegsadaan marka? Ila ninka guriga ma imaan karo. Maxay adeegsadaan? Jinni. Maxay adeegsadaan? Shayaatiin. Jinnigan soo dirnaa, u dhahay. Marka heblaayo heblaayaa la dhahaa, soo qabo, waxaa weeye timaheeda iyo alaabteeda kulli waan haynaa, sixirka guriga in loogu aasaa la rabaa, gabadhaasaan rabnaa in laga shaqeeyo. Markaasa jinnigii wuxuu leeyahay: "War gabadhaasi codkeeda waa maqalnaa, laakiin indheheena ma qabtaan, maba aragnaba, waa la'na." Qaarna waxayna dhahaan u dhahay: "War heblaayo waan aragnaa, meel fog bay nooga muuqataa, laakiin waan gaari weyne, bahashu orod badnaa, maba la gaari karaba. Markaasaan waxaan soo kicinaa," u dhahay, saraakiisha ugu sarayso, maradatu shayaatiin, kuwa ugu waaweyn. Waxaan dhahnaa: "Heblaayo heblaaye ayaa la dhahaa, Gaarisay degan tahay, xaafaddaasay kasii degan tahay, hawsheeda waxa weeyaan dee lacag badanaa diyaar ahe, hala soo qabto." Markaasaa shayaadiintii waxay leeyihiin: "Mashriq maqribaan u duulnay, meelaan tegin ma lahan, oo magaaladan isweer ka qabanay, gabadhaasi maba ku nool waddankan." Subxaana Allah. Markaasaan weydiino, waxaan ku dhahnay, waxaa la dhahay: "Dee maxaa sababay oo dadkaasi waad qaban weyseen?" Dad badanaa la sixraa, heblaayo waa la sixray, heblaayo waxa weeye jin baa ka hadlay, kan shaydaan baa ka hadlay, taas gurigeeda wuu dumay, wax baan maqalnaaye, wa kuwa kale maxaad ku gaari weyseen? Waa kuwa weysada isku dhowray dheheen. Gabdhaha mar weliba habeenkiina weysada ku seexdo, markay magaalada aadayaan weysaysanaayo, aad bay noo dhibeen. Gabdhaha albaabka markay ka baxayaan "Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah" ku dhawaaqaayo, waan gaari weynay. Gabdhaha markay wax cunaayaan "Bismi illaah" ku hayo, dhibaan ku qabnaa, maba la arkaba, shayaadiintana ma qaban karaan, jinnina ma qaban karo, waxa cafaariidtiina way ka noogeen. Ka daran kuwa la weynaayo gebi ahaanba inaysan Gaariso ku nooleen la sheegaayo, waa kuwa salaat alfajrna tukanayo, salaadaha waqtigeeda ilaalinayo, oo waxa weeyaan Qur-aankiina akhrinayo, wirdi leh, aanan ka tegaynin, wax kasta ku dhacaane, mashquul kasta ha dhaco, wirdigii Qur-aanka mar weliba ay wadaayo mar weliba.
Waa kuwa qaraabadooda, maxay aheeto, weysada ku seexanayo, adkaarta afka aanan ka bixinaynin, adkaar asabaaxi walmasaa mar waliba aanan zeeraynayn. Kuwa la weynayo waa adduunka dhan aysan meel laga raadin lala yahay oo waxa weeyaan lasoo qaban waayey. Wasadaqa Allahu id yaquul, Ilaah baa run sheegay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay: waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuuraa. Haddaad qur-aanka akhriso maalin, labo, saddex, maya, wardi joogto haddaad samaysato, ha yaraad hadduu rabo, Ilaahay wuxuu dhexgelinaa kuwa xumaanta rabo oo dhib kula rabo iyo adiga dhexdiina xijaab mastuura, wax kaa asturo. Hadda waad xijaabatay, gabar kasta way xijaaban tahay, cawradeeda lama arko, bini aadin keliya iska qarisay. Laakiin shaydaan haddaadan adkaar gundanin wuu ku arkaa. Habeenkii markaa seexato shayaadiintu way ku arkaayaan, jinniga wuu ku arkaa, ase lama arko laakiin asaguu ku arkaa. Maxaa keliyo kaa celin karo raggu ama inay cawrada arkaan? Soo xijaab kama adaan qaadanin. Shayaadiinta waa inaa xijaabka Ilaahay qaadataa. Suurat Albaqara, Aayat Alkursi, aamana arasuulu, suurat Alfaatixa, qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Waa inaa adkaartaa wadataa. Qur-aankan haddaad dhamaysay wirdi lahaataa. Waxaa soo haray su-aal kale: gabadha qur-aanka aanan dhameynin oo qur-aanka rabto inaad jejebinayso oo rabto inay dhammayso qur-aanka oo usbuucii ama bishii hal mar qur-aanka inay dhammayso rabto, maxay samaynaysaa? Taasna jawaabteeda waxaan leeyahay: kitaabka kala bixi, weyse qaado, kitaabka kala bixi, mobeelkan aad haysatid qur-aanka kusoo shubo, sheekhaad jeceshahay shido, Suurat Albaqara ha ka bilaabo, markuu jus dhameeyo meesha jooji, beritna juskii meesha kasii bilow, haddana kusii jooji, bishii saas ku dhameey qur-aanka. Adigoo aamus, kitaabkana kala bixi, mobeelkana shido, YouTube iyo wax baa la haystaa, internet guryaha way ku jiraan, ka faa'iidayso. Waxaa habaar iyo hoog ku dhacay gabdhaha qur-aan ku jeesjeeso. Waxaan ku jeesjees markaan leeyahay, gurigay ku shidaan, ayagoo ma akhristaan, laakiin waxaan leeyahay guriga noogu shida Suurat Albaqara. Baqaraa la shidaa, waxaa leeyahay baqaroy adig kor naga ilaali, ayadana Facebook ay ku jirtaa, heesay daawane, ama TikTok ay ku jirtaa, wax kale ay daawane. Suurat Albaqarana way sii socota, way shaqaynaysaa. Taasna ihaano qur-aanka la ihaanaysay noqonaysaa, habaar iyo dulli inuu kugu dhaco mooyaane waxba ka faa'iidi maysid. Qur-aan ma la shiday? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, amaraa kugu bilaabanayo. Mobilka tuur, khushuuc bilow, dhegayso. Marka qur-aanka in la shido, la dhegaysto, waxa weeye arrin aada u wanaagsan wey lagu baran karo qur-aanka. Maalinna suurad Kenya, Nairobi aan jooga, maalin muxaadara kasoo baxna ayaa nina wuxuu igu qaabilaa masaajidka banaankiisa. Markaasuu yidhi: "Sheekho, jazaaka Allahu khayran, anigu qur-aanka ma garan jirin, inaan dhameyna waan jeclaan jiray. Nidaamkan hadda aad sheegtaan sameeyey, kitaabkan kala bixina, waan dhegaysanayey, saasaan ku dhameyn jiray. Markaan dhameeyey dhowr jeer, hadda alxamdulillah wardigeygana waan akhristaa, mobilna uma baahni, anaa korka anaa fiirinaya akhristaa, waxna uma baahni, wardigeygna waa wataa," u dhah. Marka insha Allahu tacaala qof qur-aanka garanayo ama qur-aan lasoo baray aan ku dhex safraynin qur-aanka, min Baqara ila annaas aanan dhex maraynin, khasaare iyo hoogaa ku dhacay. Waxa weeyaan arrin aad iyo aad u xun weeyaan. Aan ka toobadkeenno Rabbi Ilahay oo toobadkeenno subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay uu gabdhaha naga doortay, khaasatan gabdhaha qur-aanka xifdiyey, inay ku dheganaadaan. Hadday ku caasiyaan oo khilaafan, soo maahan, waciidkii qur-aanka kusoo arooraa ku dhacaayo: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriiriyay gelaysaa. Nin carabaa ka hadlo, wuxuu dhahay: danka carabkayba ku culus tahay, waa xarfu daada ku jiro, xarafka ugu culus ayaa ku jiro danka, carabka inaan ku dhawaaqnayba ku culus tahay, hadday nolosha dhan noqoto ka waram, oo dhahay. Subxaana Allah. Marka zawjkaagana baari ku noqon maayo, ilmo baari dhali maysid, nolosha ciriiri bay kugu tahay, guri qurux badanaad ku jirtaa, laakiin qalbigaaga ma degana, farxad kuma noolid, waayo qur-aanka Ilaahay ku siiyaad ka tagtay. Nin baa qur-aanka Ilaahay uu siiyey wax kale ka doortay oo ka tagay, Ilaahay si xun buu u caayay, caayada ugu xun oo anakaba is caayno ayuu ku caayay. Qofka haddii la cayn rabo, eeyaa taallaa soo maan, ama eeyadaa tahaa laleeyahay soo maan. Ilahay ninkaas ey buu ku caayay. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin.
Walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb, acuudu billah. Waa caayada ugu xumeed oo Ilaahay subxaana wa tacala ninkaas uu ku tilmaamay. Maadaama maxaa loo caayay marka? Qur'aanka la siiyuu ka tagay, wax kaluu ka doortay. Marka Qur'aanka laga tagay inay xun tahay, waxaa waa caayadaas Ilaahay ninkaas caayay ayaa ka dareemi kartiin. Marka Qur'aankaan akhrino, juz cama haddaad garanaysid wax weyn aad garanay, haddaad Tabaara garanaysid ka daranba, haddii suurat annaasi, suurat sharx, Alam Nashrax ama Waduxaa ila annaas kor ka akhrin kartid, maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr badanaa kuu bilowday. Wax yaraa kuu dhiman, dhamaystir. Wax yaraa kuu dhiman, dhamaystir. Maalintii aayad meelaad gaadhaysaa. Sanadkii 360 maalmood waay, 360. Haddii maalinkaas aayad go'aansatid, sanadkan sanadkiisa 2023 haddii la gaaro, 360 aayadood ayaad ku tartami kartaa, aada la soo bixi kartaa, oo waxba aadan gefaynin, kitaabna aadan u baahnaanayn, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacala waxaan weydiisanaa jala jalaaluhu inuu towfiiqana waafajiyo. Maanta waa maalin barakaysan, ayaamo barakaysanaan ku jirna. Ilaahay waxaan leenahay, yaa rab alcaalamiin, dadkan gabdhaheen walaalaheen meelaha meeshan wada fadhiyo, dadka waaweyn iyo dadka yaryar, Ilaahu mid waliba waxay leedahay dan u gaar ah. Ilaahu mid waliba maanka maskaxda waxbay ku haysaa, khayr bay qalbiga ku haysaa, waxbay jeceshahay, ham bay leedahay. Adaa naga yaqaana, yaa rab alcaalamiin. Shalayba ayadoon jirin adaa bilaabay oo abuuray, maantana adaa naga garanaa waxa maskaxdeeda ku hayso. Way wada dadan yihiinoo ma garan karno. Ilaahu waxaan ku weydiinaynaa gabdhaha maanta meesha soo xaadiray iyo wiilashaan soo xaadiray, Ilaahu mid waliba qalbigeeda waxay ku hayso iyo maskaxda khayr ah Ilaahu sii, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu waxay niyeysan tahay fi dunya waalaakhira Ilaahu sii, yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Duco intaasaa nagu filan, ducada intaasaa nagu filan. Waxaad jeceshahay qalbiga ku hayso oo niyadaad ku hayso, haddii lagugu duceeyey waa duco weyn. Maanta oo maalin barakaysan ah iyo duceeyaha oo musaafir ah, nabigaana noo sheegay musaafir ducadiisa waa mustajaabo. Kalsooniyaan ku qabnaa, soo maahan? Ilahay waxaan weydiisanaynaa gabdhaha meeshaan soo xaadiray in Jannat Alfirdows kulligood ay wada galaan, insha Allahu tacaala. Ilaahu jannadana wada geey, yaa Rabbi. Ilaahu jannadana wageey, Ilaahu jannadana wada geey. Ilaahu gabadhii guur haysato, Ilaahu guurkeeda u barakey oo zawjkeeda baari uga dhig, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu tanaan guursanin guur kheyr qaba Ilaahu sii. Aamiintan tii kale way ka daran tahay si camal ma aaminada kale ah. Ya guurka waa la jecel yahay, soo maaha? Allah sahlo, maa sha Allah. Guur kheyr qaba lagu farxo Allah sahlo. Wax xun Ilaahay subxaana wa tacala ma tusa, insha Allahu tacaala. Kulligiina khayrkaasaan idin rajaynaynaa. Allah idin wada barakeeyo. Idinkan gabdho saalixaad noqda oo waxa weeye ku tartama khayrka. Haddii keligaa tahay, ninkaaga baari u noqo. Haddii mid labaad aad tahay, ninkaada baari u noqo oo tan ka horeysay kula tartan khayrka. Haddii mid saddexaad aad tahay, labadii kale la tartan. Haddii afar aad tihiin, mid ugu horeyso oo xasuusana mar waliba qalbigiisa aanan ka bixaynin ku talagalo noqo, laakiin ha ku canaadin, ha ku dhibin. Afar Ilaaha baneeyey, soo ma? Rabbiyaa baneeyey. Gabdhooy, dagaalka dhaafa. Ilaahaa baneeyey, anaka ma dhihin. Ilaahayna wuu idin og yahay, waxaad necab tihiin wuu og yahay, waxaad jeceshihiin wuu og yahay. Wa maca dalika Ilaahaa baneeyey. Marka maxaan leenahay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Afar la guursada inna lilahi laga dhahaa, soo maa? Ha, nacam, musiibo waay, soo maahan? Laakiin waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaan ku daraynaa? Allahuma ajirna fi musiibatina hadihi wakhlufna khayra minha. Ilaahu qalbiga noo qabooji aan leenahay. Ilaahu qalbiga noo qabooji. Naag lala guursado ma jecle, Ilaahu xanuun weeye, laakiin adaa amre, soo maahan? Rabbi samcan wa taacan, Ilaahu waan ku ogolah, warkaaga ma diidaayo, maadaama raggaan qofkaan Ilaah afar u baneeyey. Ilaahu anigu horta hiblaayo haddaan ahay, amarkaagaan qaatay, kuma canaadayo arrintaasi. Qalbigii soo ma ahan? Ilaahu ii dejiyaa kugu filan bas, adoon iswaalinba. Gabadha hadda ka hor la sheegay, aniga gabdhaha maseera aan la yaabaa dhahd. Maxaa dhacay? Wallahi maxaaba loo maseeraa dhahd. Haye, adi maxaa samayn lahayd? Wallahi waxaan dhihi lahaa, nin yahow, raashinka xagga ku jiraayo cun, aniga guriga waa kaaga tagaan iska dhihi lahaa kut. Tay maseerka muxuu yahay marka? Ya haddaaba tagtay maxaa yaalo? Waxaa maseeraan la yaabanaa dhahd, maxaa iskaga taga guriga? Aniga waaba guriga inaan ka dhex baxa. Maxaa yaalo? Waxaa la diidaya intaas soo mahen. Waxa shaydaan uu rabaa intaas ma heno.
Marka aan ka joogno, Ilaah wuxuu beniyey raalli aan ku noqono. Qadarka Ilaahayaa beniyey subxaana wa tacaala. Hal qof oo laba lugood laho, nin caadi, hal qof caadi ah inuu afar ay daba socdaan Ilaahaa siiyey. Inaan deyno soomaa marka inaan raalli ku noqon Ilahay qadarkii soo maahan. Hada huwa, intaasaana deeqayso. Ama haddaa iswaashi soo maahan, waa lagu bedelaa, aday kuu taalaa. Marka haa, too kalaa cusub ba hadda soo baxday oo guur u baahan. Adi waxaa loo haye, bax iska nasaa lagu leeyahay, bax guriga hooyadaa tag, meelaa ku laabanaysid malaha. Inaa Ilaahay barisid, Ilaahay ku oysid, Ilaahu qalbiga ii qabooji, intaasaa kugu filan. Raggana waxaan leeyahay afar afartii ha la iska dhaafo, xabadaa kugu filan, xabadaad ku eko soo maahan, taasaa ku farxaysin idinka. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed. Ilaahayow, yaa rab alcaalamiin, waxaan ku weydiisanaynaa Ilaahu reer Gaarisa barakeey, Ilaahu Gaarisa noo barakeey, Ilaahu roobna sii. Allahuma agithnaa, allahuma agithnaa, allahuma agithnaa, allahuma agith alquluuba walcibaad, allahuma agith alquluuba walbilaad, allahuma agith alquluuba walcibaad, yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow reer Gaarisa barakeey, Ilaahu reer Gaarisa wanaag baan ka aragnay, diin jecel baan ka aragnay, Ilaahu diintooda u qawiyey, Ilaahu dad isjecel ka dhig, Ilaahu wanaaji. Waxaa marka meesha wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed. Waxaan ku farxay reer Gaarisa gabdhaha aan kaan hilmaamine, haddana akhbaarta la isi siiyey in gawaari macallimiintooda u iibiyaana maqlay. Waxaas ma jiraan? Yaa ani gaariyaa la isiin lahaa sooma haddaan meesha isdigi lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakeeyo. Wallaahi waa astaan lagu farxo. Meel badanna waan tagaayo, warkiina meel badana wax ka sheeg sheegi jiray oo deegaamana ammaani jiray, laakiin wallaahi wax Gaaris la mid ah ilaa yowmina haadaa ma arkin. Sheekh gaari u iibiseen waa maqlay, macalimad qur-aan gaari u iibiseen waa maqlay, gaarigaaba arkay. Allah idin ciseeyo. Macallimiinta laga warqabo oo waxa weeyaan tabarucaadka lagu dadaalo, sanduuq khayri lahaada oo mid kastoo meeshaan fadhiso bil kasta da isu qorto inay 1000 shilin, 100 shilin ay bixiso oo maclimadda u keento. Wallahi madaaris ijaarka ku jiraan waa la iibsan lahaa, soo maha? Ayib, aan go'aansana marka gabar kasta haday bil kasto go'aan gaarto inay isu qorto 500 oo shilin ama 100 inay bixiso bil waliba, sanadkiina hal mar iska hormariso, waa wax weyn xaqiiqatan, wax weyn meel meel sare gaarayo waay. Carabta way nicmay ku jiraan, way barwaaqaysan yihiin, wamaca daalika ogoonteenay ka faa'iidaystaan ayagoo waddankooda joogo, $50 ay soo diraan, ogoonay kafaalo qaadaan. Maxaa u diiday shan gabdhood oo Ilaahay rumaysan in hal qof hal ogoon ay kafaalo qaadaan oo min $10 bishii ay bixiyaan? Culeys may ku tahay? Wallahi culeys kuma ahan, laakiin khayrkii si baa unasana waxaa lanoo nasakhayo, waxa weeyaan shaydaan baa nala dagaalamayo. Marka gabdhooy isku tashta, gadoomiye hogaamiye fiicana haysatiin, macallim Xawaa ayaa ma Ilaahay idin siiyey, nuura Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala, oo warkeeda dhigihiida u jilciya oo tabarucaadka aruuriya, lacag isku dardara, madaarista booqda, Ilaahay raalligeliya jala jalaaluhu, wanaaggaa wadiin sii wada. Mas-uuliyiinta wanaagsan oo madrasada Umma Xawaa hadda aan soo booqday iyo maasha Allah tabaaraka Allah madaarista kale aan soo booqday, tan hadda aan joogno, waa runtii wax weyn, astaan lagu farxo wey. Mas-uuliyiintii ka qayb qaatay oo dhulalka bixiyey ama wax dhisay ama diinta caawiyey, Ilaahay kor ha ka dhigo, Allah barakeeyo camalkooda, Allah ka aqbalo. Qof kastoo wanaag sameeyo camalka Allah ka aqbalo, xoolaha Allah u barakeeyo. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed.